Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa Hiiraanweyn TV. Magacaygu waa Cabdimajiid Isaaq Cusmaan. War la yaab leh ayaa waxay kasoo baxaysaa teendhada Afisyooni taa uu dhowaan ay ka bilaabatay doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in dabcan ciidamada Soomaaliya dhammaan laga soo saaray teendhada Afisyooni, iyadoo ammaanka ay la wareegeen ciidamada ATMIS ama AMISOM ka uu magaca dhowaan laga bedelay. Barqanimadii maanta waxaa halkaa ku sugnaa ciidamo booliis ah, balse dhammaantood waa laga soo wada saaray, iyagoo amniga ay la wareegeen ciidamada AMIS ama AMISOM. Xildhibaanada ku sugan Afisyooni ayaa waxa ay eedeyn u jeediyeen booliiska Soomaaliya, iyagoo sidoo kale eedeyn kala duldhacay Farxaan Qaroole, iyagoo sheegay in ay kala kulmeen handadaad. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa horkacaya dhexdhexaadinta loo sameynayo hay-adaha amniga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Saldhigga aeroboortka Muqdisho ayuu hadda ugu socdaa shir dhexdhexaadin ah, iyadoo halka uu joogo taliyihii booliiska ee loo jeediyey eedeymo, sidoo kalena shaqada laga qaaday, halka sidoo kalena uu ku sugan yahay Farxaan Qaroole iyo sidoo kale Kaniif oo ah kusimaha taliyaha booliiska Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa la rajeynayaa inuu ku guuleysto dhexdhexaadinta uu ku dhexdhexaadinayo hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, waa naga intaa warbixintani koobneed aan ugu talagalnay doorashada dhowaan ka bilaabatay teendhada Afisyoone ee xeyndaabka Xalane. Wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaad kaga bogo doontaan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.